Bahal baad noo yeertay, bahal, bahal wiilasheennii dhameeyey baad noogu yeertay, dad bahalla ah oo ciil u qaba JS baad noogu yeertay. Raxiim, acuudu billahi min shaydaan rajiim. Halkan waxaa ka hadlaysa Shukur Xasan Xirsi Cartanboos oo la hadlayso Soomaali weyn. Inta nabadda jecel ayaan la hadlayaa oo khayrka iyo bashbashka iyo barwaaqada iyo raxmadda waddankeenii ka jirta yaa habi ku ah iyo jacaylka sharafta leh ayaan halkan ka salaamayaa. Inta dagaal ujoogga ah salaan nagama dhexayso, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay soo hadeeyo, dhanka khayrka qabta Ilaahay ku soo hadeeyo, iyo nabadda iyo bashbashka iyo barwaaqada aan anigu dareemayo iyo inta ila mid ah. Halkan waxaan kaloo ka salaamayaa, maadaamaan gabdha reer Waqooyi Bari aan ahay, Firdhiye iyo kooxdiisa. Inkasta mar walbaa sheegaa mucaarad baan ahay anigu, Wasiir Jamaal baan wataa, waxaan dadka u kaambeynaya ayaana ku jiraa. Halkan kale waxaan kaloo kaambeyn ku jiraa nin magaciisa ma raba inaan shaaciyo, laakiin aniga iga soo jeedo, Duduble ah, Dudublahu waa Caligari ayaan kaambeyn u ahay. Kama hor dhacayo, Setembar buu issoo sharaxayaa. Intaa haddaan ka tago, waxaan halkan u soo galay, anigu xukun ma hayo, Waqooyi Bari xukun ma hayo. Aniga xukunkii Cali Khaliif, Allah u naxariista, madaxweynahaygii Qaatumo ayaan xukun u hayay, ragna uma haynin. Waxaan u hayay gabdhaha Qaatumo, 7 qof unbaana ahayn, 100 jeer waa idiin sheegay, iyo laba wiil, Afhayeen Laangare iyo wiilka fariidka ah oona ilaawi karin oo garabkana siin jiray, Saalax Jaamac. Aad buu u mahadsan yahay. Mar walba waxaan dhahaa wiilkaa maxaa ugu mahadnaq weyday? Waana dadka waddanka aanan ka soo jeedinoo ciyaal waa beri ah oo iska jareer ah oo wiil fiican oo nabadda jecel ah. Anigu dadkaan la socdo waa dad reer Jabuutiyaana, Carab ah, koonfur ka soo jeedo. Anigu reer Waqooyi ma aqaano. Dadka laaska ka socda Buuhoodle dad fiican weeye. Laaska iyo ila soo xiriirin, qabiil ma doonayo, Jaamac Siyaad ma ihi. Gabar waxaan ahay Waqooyi Bari ah, special reer Cali Maxamuud. Yo isoo wicin oo waqooyi ka yimid, no, ilama soo hadli karo. Hadduu ila soo hadlo cayba u taalo, yaa gardaran. Taleefonkeyga ha iga soo wicina, may maqlaysaan? Ha iga soo wicina. Anigu 35 sano qurbo joogay, ma doonayo qabiil, ma doonayo Cali Maxamuud, Jaamac Siyaad, waxaasoo dhan ma doonayo. Gabar reer Waqooyi Bari baan ahay. Ta kale aan ka soo baxaynayo oon u soo galay waxay tahay, waxaa maanta la sameeyey Daarood. Daaroodka yaa hogaaminaya? Waxaa hogaaminaya Axmedooba abtigay ah iyo ninka in adeerkaya Dani Fariid. Anigu anaka Daarood bani haddaan reer Waqooyi Bari nahay, Waqooyi Bari baan la dhahaa. Ma idinka may waydan xishoonaynin Dani iyo Axmedoobow? Ma waydan xishoonaynin? Maxaad tiraahdeen? Daaroodiisii baan samaynaynaa. Nacam, Hawiyaan soo kicinaynaayo, Daaroodaan ku soo kicinaynaa. Anigu Galmudugaan la jiraa, ka warran de. Anoo Waqooyi Bari ah ayaa Galmudug ninkii fardhiye ag fadhiyayuu ahaa Qorqor, sooma ahayn? Nimankii halkaa noo joogayay ahaayeen, yay ahaayeen? Magaciisa iga waqan, wasiirna marna warfaaf ahaa arrimaha dibadda, marna ahaa gaashaandhigga oo sacadka ahaa. Magaciisa iga luma, magacyadaa la iga dhuma. Laakiin ninka Qoorqoor sow ninkay madaxweyneyga ag fadhiye ma aha? Kuma aqaano Daarood. War Kablalax baan aqoonin, war waxaa aqoonin Harti. War Harti iyo Daaroodo, Daaroodo markaa maqlo waxaan xasuustaa Maxamuud Saleebaan. Annaku soomnimaydaan dhihi Waqooyi Bari ma naqaano, waxaa tihi Qaatumo, adigana waxaa tahay SSDF. Maxamuud Saleeman SSDF baa tahay. Ninkii fiicnaa, Allah u naxariista, dhintay baa ka tegey. Adigu Dani Fariid kuwii ku soo shaqayso hindidii gargaarada Dhulbaanta ku soo shaqayso, labadii nacas oo jikada kuugu jiray, caruurta iskuullada kuu geynayay, kii ina maxay ahayto, ina Caydiid iyo nacastii Carfariista ay u bixiyeen Dhulbahantuhu. Laakiin aniga aan dhaho jikadii Dani ayuu ka shaqeeyaa. Ayaa hore wuxuu yiri adeerkay ayuu diiday baa la yiri, Qalismaan uu yiri wuxuu diiday ninkii madaxweyne ku-xigeenka ahaa. Xag uu ka diidi karaa?
Xaaskaaga ii kee haddii la dhuudani u geynayaa yaa day. War heedha Dhulbahantaha waqooyi ka yimidoo ma waydaan wax fahmin. See ninka jikada ku ninkii safarta loogu yeerayo intuu istaagay u sacbinayay madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh la yiri "Sit down", oo markii sida ilmihii yaraa sidaa yiri fariistay. Maxaa tirahdeen? Wuxuu diiday? Muu diidin, waxaa diiday Dani Fariid. War naagtaada ii keen haddii la dhaho ayuu geynayaa. Yaa carab weyne ayaantii before iyo after lasoo diray, Somaliland waa dad wanaagsan, Somaliland waa dad wanaagsan, waa dad fiican, Puntland ma arki karno. Haddana maxaa leedahay? Somaliland waa yahuud, waa yahuud saa u dhahaysay unbaa hadda Cire iyo Deni shaarbaha iska dhudhukadeen. Somaliland waa dad wanaagsan. War heedhe, ayaa horena maxaa tiri? Faqashinii markay isdileen Jaamac Siyaadkii meeshaa u ducayn lahayd, ilaa halkaasaa lagugu magacaabay nacasow. Maxaa tiri? Puntland dad ka soo jeedo ayaa isdagaaleen, waxaan geynaynaa cuqaal. Cuqaashay geyn kartaa? Ma imaan kartaa meesha aad degantahay xitaa? Ma imaan kartaa? Ma imaan kartaa meeshaa degantiina? Magaciida iga maqane, Xasan Ugaaska uu degan yahay Boocame, ma imaan kartaa xitaa? Labada wiil yaa ayaa halka kaa tooganaya. Wir gambadho laba laba shay aa kusoo tuurtaa. Waxaa isdaniyo laba shay baan ku tuuray. Maxaa qaadi kartaa? Maxaa qaadi kartaan? Waxaad go'aan ku gaadheen, Dani uu go'aan ku gaaray iyo Dhulbahanta oo dhan ay go'aan ku gaaray Jaamicsaa in la cirib tiro. Mahad Cambaashe waxaad u aadayseen ha ka baxooy, Cumar Maxamuud uu lahaa ha ka baxooy, ha ka baxoy, ha ka baxooy, uu gala dagaalkana uu lahaa ma soo gelayo ilaa Mahad Cambaashe uu ka baxo. Maxaa la rabay? In Gambare, Dalyare ilaa iyo Guumays maxay ahto la xiro. Haddana waan furaynaa. Mahad Cambaashe waan la kulmay, wuuna xaafadaana wuuna ka hadlayaa. Maxay ahto, wuu xanuunsaday, waan ballansanay shalay, laakiin ballan waxaan ku qaaday, waa idiin dhaartay Dhulbahantow, intaan noo tacsiyeynin markaan Faqashini isdilay, intaana noo tacsiyeynin u tacsiyeeyey maxay ahto Ogaadeeniya. Ma diidanaan, ree abtigay weye, ma diidani. Muuse Gubcalle, Ismaaciil Gubcalle isdagaaleen, waan ka xumay, laakiin suu ku yahay garaadka guud anigana inuuna ii tacsiyeynin uu u tacsiyeeyey. Maxay ahayd? Iisoo sheeg. U tacsiyeeyey Kililka Shanaad. Kililka Shanaad miyadaan kuu baahan hoteelka iyo meesha aad leedahayna kaamiraan kasoo duubaya, Jigjiga u socdaa. Haddaana kaamira kasoo duuduubin waa aniga. Mahad Cambaashe wuu soo socdaa. Saax dheer, saax dheer baad ku noqon. Ninka Sacad Muusaha ay dhaleen oo maalin walba Muuse la shirana oo taleefon kula shirana Kanadu ku noqon. Kii kale Xasan Ugaasna Camakuus oo yiri hartiga haddaana maxay ta harti la ahayn, anigu waqooyi bar ma aqaano, waxaan ku noqonay maxay ahayto Puntland aan la joogaya. Yaa kuu diiday Maxamed Salame inaad la joogto? Aabbaha meeshuu ku dhintay waxaana lagu aasay meeshuu asalkiisa ka yimide. Yaa kuu diidan? Nacaskii camaka kuusanoo magacaaga ma baranin. Maalinta Cali Khaliif, Allah u naxariista, dhinto, Xamar aan kugu arkay, maalintaasaan ku darsay. War yaa ku doortay unbaa iri. Maanta wiiga gaanaa la i doortay. Ma zero baa tahay? Maxaa lagaa doortay? Dhulbahantow, dulliyadaas baa meesha dooranaysaan. La beygareeyo, la beygareeyo. Maalintii dadkaagii la dilay, Jaamac Siyaad baa kuu soo gurmaday oo Ciise Maxamed ku dilayey, Garow baa dhex fadhiday. Xasan Ugaas, miyaad ilowdeen? War miyaad ilowdeen maalintii gurigoodii la gubay, haweenkoodii naasaha laga garaacayay? Wuxuu joogay Garoowe. Nabad baan rabnaa anaka nabada. Jaamac Siyaadka marka kuu soo gurmeen, garaadkeena muxuu ku yiri? Muxuu ku yiri marka la yiri, waryaa maxaa ugu gurmatay dadkan? Gurmadkan gurmad kalea ka horreeyey. Maxamuud Cumar Maxamuuda Ciise Maxamuud usoo gurmaday uu yiri. Adna meeshaa tale alayd. War heedhay, garaadka Jaamac Siyaad, aniga horta garaad iima tihin. Rag 31 ah baa iga qabtaa. Minaan ku leebaa moodaa notebook igu qoran yahay. Iima tihid garaad, iima tihidka Jaamac Siyaado, garaad iima tihid. Garaad Cabdulaahi baa ayaa ii ah garaad. Ninka ugaaryahan fariidka ah baa ii ah garaad. Naftigaaga waa lagu beygareeyaa Jaamac Siyaad inaad isku dirtid. Waryaa, inaan ku laaba umaraysaa 2024 dhammaadkii, 24 dhammaadkii January, Ramadaanka soo gelay, midaan ku laabaa wadaa wiilasha Jaamac Siyaadoo isdilay, Maxamed Maxamuudkii iyo reer Warsamihii isdilay, ay kulligood dhan usoo wada heliyaan. Maxay ahayd to Jaamac Siyaad oo dhan Maxamuud Cali lagu goobtay. Maxaa ka rabtay? Baacamushara ka rabtay. Waad maqnayd, UK baa ku maqnayd. Yaa noo soo gurmaday? Garaad Cabdulaahi noo soo gurmaday iyo garaadka Cumar Wacays.
Garaadyada magacyadooda ma aqaana. Afartan xunoo na hortaaganoo baacamusharka unbaa naqaanaa annakee. Marka annaku uqaal ma naqaano, waxaan naqaanaa wiilashaa yaryarka ah. Haddaad idib yeelan weydaan, idib horta maba soo geli kartaan Laascaanood. Afartiina iyo ka xuna ugaaryahan oo doqonka oo lugaha waaweyn leh, ugaaryahanka ah oo Cumar Wacismi wax u yahay oo loo soo dhiibay afhayeen u ahaayo. Waqooyi Bari maxaa la dhahaa? Waqooyi Bari maxaa la oo Dani 2500 uu siiyey, Dani Fariid, ka kalena 5000, ka kalena 10,000. Ma annaka inaan idoogayn baa moodaan? Meesha waa nalagu jira haddaan nahay Waqooyi Bari. Nacasyo wir ka hadla, wax Daarood la dhaho, wax Harti la dhaho ma naqaano. Aniga horta marmar waxaaba dhaaba GS baama ku fadhiyaaba, Dhulbahantaaba aqooninba naftigiisa. Inta iisoo tacsiyaysa baa aqaanaa. Maalinta faqashadii isdillay inta iisoo tacsiyaysa baan aqaanaa. Kuwa tagay iisoo sheeg, kuwa tagay hadday tageen ragga Dhulbaante oo hadhow raba inay issoo sharaxaan iyo faqashiniga iyo inay rabaan iyo inta kale Waqooyi Bari inay soo sharaxaan raba doorka dambe, never ever isma soo sharaxaysaan, never. Daarood ahaan soo kuma yeetay. Daarood ma ahayn miyaa ninkii Mareexaan waxuu ahaa Farmaajo? Daarood ma ahayn? Halkan maxaa anigu u joogaa? Wixii ridayo Farmaajo inaan la rido idinkoo laba ama soomaydaan dhihin. War Daarood ma naqaano annaka, no. Daarood markaa maqlo Maxamuud Saleymaan baa maqlaa. No, Dani arrimahan dhan adaa sameeyey, adaa sameeyey. Ninka abtigay ahna muxuu yiri? Kursiga kama degayo, 20 sano kursigaa saaran yahay, kama degayuu yiri. Mayd baan ku koray anoo garab ku sito, maydna waa ku degayaa. Qof ka qaada ilaa hadda qof ka qaadaya ma aragno. War waa dhacday, orod ummadda uga bax. War Mareexaan baa meesha degan, war Hawiyaa degan, war Reer Xamar baa degan, war Shiiqaal baa degan, oo dadka u dhaaf meesha, u dhaaf, u dhaaf. Saada ii aqoonin, saada ii aqoonin, Waqooyi Bari aduu aqoonin ama kuu aqoonin. Waana dhacday. Maxaa meesha ku dhigay? 10 sano ka hor baa dhacday. Adi la isdoordorto, caano isku shubo. Danina sooma aha. Aniga Dani waa ku taageersanahay. Tuugada gargaarada ka yimid, nacasyada ah, Hindida ah, boysaday dheeraydoo carabka weynaydoo maxay ahayd qasiisada ahayd oo tiri Garoowaa laga xukumaa, waa Garooba, waa Puntland ii tiri. Faqashiniga markaa la dagaalamayo yiri dad baa is haysto, idin kuma ilaawayo. Meeshaana way kaa dhammaanaysaa. Ninkan ku tuurayaa mar dhow Fariidka nacasyada intuu ku shaqaysto saa usoo tuuraa. Xagee tegi? Ingiriisaada tegi karin, Ingiriisaada fariisan karin. Raggii hore Baashe miyaad ka duwan tahay? Meel Sacad Muuse mooyaane meel kale ma tegi kara Baashe. Canada waa ta biyo kulul gabar uu adeer u yahay kaga shubtay. Xaggee fariisanaysaan? Kan Nuur Axmed oo Hargeysa jooga meel Dhulbahanta ma fariisan karo, laakiin ninka Fariidka oo fariisan kara waa Indho Indho. War Indho Indho isagoo ku dhashay meeshan ayuu dadkiisa in lagu xadgudbo u diidaa. See ku keenteen waryaa annaka inaan nacaydaan aflagaadaysaan? Ilaa hadda madaxweynahaygii oo dhintay xitaa aflagaadaysaan. Kii Cali Khaliif aflagaadeeya anaa u taagan. Walaa awoobaan aqoonin, walaa maxaa aqoonin Harti, walaa waxaa aqoon reexiisa Cartanaan aqoonin. War yaa ninkan dhintoo Fariidka ah wuu idinka fiicnaa. Xiniyaha saa u qabateen, qol cidla oo Ogaadeen leeyahay ku disheen, suu idiga cararayay, marba meel idiga cararayay. Ninkaas Fariidka ah ayaa soo Mahad Cambaashaa soo marba meel u furayey oo lahaa war odayga iskaga taga. Yaa eryanayey? Awow ilma Xaabsade ilmahay dhaleen iyo waxaa eryanayey Faroole iyo gruubkii Faroole uu nagu soo diray. Maxay ahayd ilma Nuur Axmedna waxaa idiin dhiibay ragga Nuur Axmed oo Kanada iga soo baxo saddexda ah oo reer Boos baa idhalay idin dhahaya. Raggii nin dhintay, raggii Nuur Axmed oo dhinto in Cali Shire uu dilay iyo Faroolo iswata oo soo dila yiri, xaggee ku ogeydeen? Aniga 31-gayga waa ii tirsan tahay. Wiilasheennii uu garaadkeenna dilay yaa Mahad Cambaashe iyo wiilasheennii isqarxiyey waan ku ogahay. 31-ga waa ii tirsan tahay. Arrimahan markay dhammaadaan oo aan salka u dhigano ayaan garaad camakuus indha kuul marsade ayaan maxkamad saaraynaa. Marka kii ku soo tashiiliyey oo yiri war or soo dil, kaas isaga keenaya. Markaa never ever garaad iima tihid, Garaad Jaamac Siyaadna ma tihid. Dhig Garaad Cabdulaahi baa anaka intaan garaad ka samaysanayna leh. Inta kale na maxay Garaad Cabdi ayaa garaad ii ah. Ma maqlaysaa? Waddankii haddii la joogana garaadka Ugaaryahan oo Fariidka oo nin ragmeedka ah. Waryaa adoo lagu Xamar adoo jooga ayaa ninka Baharsama kugu jeestay inuu fariid yahay, saas ku dhaha buumo.
Wuxuu watay dabagaab, badiiba doontii bahalkii baa la rogmaday. Marka aan keen Xasan Ugaas ayaa iri qabo soo jiido. Marka kaasaa soo jiiday. Marka tiri inta lagu caayay, ma waxaase garaad ii noqon karo? Maalinka ma lagu arka maaga lagu qaataa lagugu caynayo. No, Cabdigaraad baa meeshaa geynay. Cabdigaraadna labada nin oo meesha joogo, reer Warsame iyo kuwii saddexdii reer Cali Maxamuudaa ku sharaxay, uu ka kow ahay Kayse, adeerkay Kayse. Kayse inaan ku ilaabo Maxamuud Dhatag miyaan ku booday? Ninka waxaa u sharaxday inaad wax u qorqortid adiga iyo reer Cali Maxamuudka iyo inta reer Warsame ah, inaad wax u qorqortaan. Waxaad ku qorqortaan baad noo dhiibtaan annaka. No way inaanan yeelaynin. Annaku garaad mani, garaad nooma tihid. Ammaanna sii, faraha naga qaad. Jaamac Siyaad xilkeeda dhig. Inta ku wadata waa reer Laascaanood. Dibadda gabdhaha joogo GS-ka ah kuma wataan. Annaku GS haddaan nahay waxaan wadanaa Mahad Cambaashe. Inta garaad ka yeelanaynana Cabdigaraada garaad ii ah oo saa ii warwarqabo. Hadday igu dhacaan, walaala sidee tahay, ma fiican tahay, qofka ugu horeeyo ii yimaada weeye. Adigana waryaa Hargeysa markaan kugu arkaa ir horan kusii raacayo, waad carartay. Aad tiri Shukri waa rabshoolow, dadkay aflagaadaysaa. Maxaa garaad iigu tahay markaa? Garaad reer Warsame xitaa ma tiid. Waagii hore reer Warsamaad ahayd, hadda garaad reer Warsame xitaa ma tiid. Umatiis wiilasheeniyaa isku dirto oo isdilayay. Aad tiri isdila aan dhiigga ka baaca mushtare. No, shantiina baaca mushtaraatiin, get out. Laakiin inta yaran kugu taageera waxaa weeye, maalintii wax dhaceen ayaad surwaal intaad noo xirataad garab noogu taagnayd. Taa waan kugu taageersanahay. Qofka creditkiisa lagama qaado, waana iskugu yeertay. Laakiin bahal baad noo yeertay, bahal, bahal wiilasheennii dhameeyey baad noogu yeertay. Dad bahalla ah oo ciil u qaba GS baad noogu yeertay. Marka xilka haddaada dhigaynin hadda aday ku jirtaa. Ani uun garaad iima tiid iyo in badan oon isla soconno nooma tiid. Ani uun garaad Cabdulaahi baa ii ah garaad. Ninkaa ugaaryaano fariidko cadkiisa goosanaya, waxba la dhihi karin. Intuu ka baqayo wuxuu yiri annaka waxaana xukuma gar Cabdulaahi. Baqdin uu baqaya weeye. Adigana maalin walba maagga inta saa lagaaga qaato ayaa lagugu aflagaadeeyaa. Wariyaa nacas iyo xunka ah ma GS waxaana ani iga dhashay. Marka raggan ku qortay reer Warsame iyo reer Cali Maxamuudka ku qortay oo liiska kuu qoro, waryaa ayaa hore intaa si fiican u hadashay ayaa haddana apologize dhiib lagu yiri. Gabar yar baa apologize dhiib ku tiri. Waa apologize u dhiibaysaa ninka ku yiri waqooyi bari madax aqoonsani, ninka ku yiri oo intuu halkaa fariistay calankeenii jabhadda ah isku sawiray. Inaad qabataan, qoorta qabataan, sax dheer geysaan bay ahayd. Maxaa ka samaysantihiin waryaa? Halkaasay ku dhammaatay. Marka ma rabo shirkan ka furmay. Ani waxaan qorayaa inta waqooyi bari ka timid ayaan qorayaa liiska. Laascaanoodna cagta ma soo geli kartaan iyo Buuhoodle, no, ma soo geli kartaan. Horta reer Buuhoodle waa fariido, maba soo gelin karaan. Waa nacasyada halkan ah, halkan waa gobolkan Sool ah wey waxaa soo gelaya. Kuwaasna dhalinyaradii jamaahiirta rastad ahayd baa u joogto, say jiidda u taagnaayeen. Rababa waxay ku quraacdaan idinka idiin imaanayaan, Lascaanood igugu imaanayaan idinkoo soo socda. Waryaa, waxaan kaloo idin sheegay banqayaam waa in hagaajisaan. Maxaa Nairobi u dhex fadhidaan? Cabdirasaaq Ataash, ina Khaliif, nimanka madaxda ah oo lacagta loo xoolaha haysto, haas kuwa ku jiro, wixiina businesska ah, annakana waan idinku taageeraynaa. Inteedna masaakiinta ah waan idinku taageeraynaa, laakiin waa inaad nagala qayb qaadataan noonee in wax la isku sawiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.